Tababarkan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xafiiska siyaasadda UNSOM ayaa muddo 3 maalmooda ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ay ka qaybgali doonaan qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Tababarkan oo casharo ay ka bixin doonaan macalimiin ku xeel dheer saxaafadda ayaa waxaa lagu baran doonaa anshaxa saxaafadda iyo sidoo kale qaadista sawiro iyo muuqaalo qurux badan, kuwaas oo waafaqsan sharciga saxaafadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay furitaanka tababarka.
Insha Allah mayba siin rajeeye, guula siin rajeeye, timekin iyo waqtigin ku faa'iidaysataanna I hope saas ya insha Allah rajeeye haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagada. Anagoo warkan ka dheeradaanna kulley siin furay, siin daa furay barnaamijkan trainingkan insha Allah wali hadda ku bilaawada kulley saddex beriya socdo doona wanin furin insha Allah barnaamijkana lankasta oo marti sharaf ena iidan ka dhawaayaan. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Filayno inay fursad aada u weyn ay taalo micnaha oo waxbarasho ah dhallinyarada maanta ka soo jeeda gobolkan, maxaa yeelay mar walba lama helo training noocaan oo kale ah. Micnaha dhallinyarada maanta waxaan ku dhiirigelinaynaa waxa la baray inay dadkooda ay wax ugu qabtaan, ayna ku gaarsiiyaan sida ugu fiicneed, ayna wax badan ka bedelaan.
Wariinimada kolley hata masiinka horeyta, trainingna ka masiinka horey walbadan amarta malaska hay, laakiin mar walba walan baahan qofka inuu lasii dhiirigeliyo meel fres usoo roraba meel lanka dareeyihiin jaadal lanka dare. Marka inii hor maxaa is lankobciyo hor landareera iyada muhiimin ata ka faraxsanna in una qayb galno trainingking.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamuud Maxamed Khayre, oo isagu soo qabanqaabiyey tababarka, ayaa si gaara ugu mahadceliyey xafiiska siyaasadda UNSOM oo qeyb weyn ka qaatay qabsoomidda tababarkan, isagoona sidoo kale dardaaran adag u soo jeediyey ka qaybgalayaasha tababarka oo u badnaa suxufiyiin.
Qaab protocol layn sawirada qaabka lan qaado waliba argaase maybu aha lan sawir qaado oo lanko wasiir ama lanko kale oo dhegdiisus oo farta sida kale sawirka qaadeen oo social media dhikaayeen kosanshay farta kala jar inta sawirka qaadan social media dhikaayeen. Marka taas baahi jarta yanagati markuu saalanka baheeya koyti unsoo maka la kaalani ini problemkaas soo jar. Problemkaas ma qaban keliya meel raay iswariyaal gaar ah oo qaban ma jara, guud ahaan macnaha la isla qabo. Taasna waliba wali on ka talgalan ma walwalba sidee wala bardaw maahin wallanka hala dhaladaw, inkastoo hibo jirta, laakiin haddana waliba waa qofka at least ini oo theory ahaan wala ka ogaada faylata. Marka baahidaas sheenti marka ini la beleeriy keliya macnaha trainingku sadbir dareerow malaha ka koobo koro sawir qaadista oo intaas yar keliya. Marka wali ka jartay akhlaaqaadkiya ka jarta oo weriyaha lagu faday, waliba ka jartay meel raay sidii oo social mediaha qaabka statementiga lan diyaariyo lahan dhikaw.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.